Ciidamada Kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa xalay howlgal qorshaysan oo lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab ka sameeyey duleedka deegaanka Weelmaare ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xubnaha howlgalka lagu dilay ay ka mid ahaayeen tiro dhalinyaro ah oo kooxdu ay dhowaan tababar ugu soo xirtay deegaanka Caanoole ee duleedka degmada Bu'aale. Tiro maleeshiyaad ah oo dhowaan ka soo qalin jabiyey dugsiga isqarxinta lagu baro dhalinyarada cadowgu qalday ee ku yaala deegaanka Caanoole ee duleedka degmada Bu'aale ayaa howlgalka lagu beegsaday, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa sidoo kale sheegay in 17-ka xubnood ee xalay howlgalka lagu dilay ay u badan yihiin kuwa ajaanib ah. Ciidamada iskaashanaya ayaa sidoo kale la sheegay inay burburiyeen saldhig ay isku aruursanayeen kooxda oo ku yaala duleedka deegaanka Weelmaare ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii dowladda federaalka shaacisay in howlgal ka dhacay deegaanka Weelmaaro ay ku dileen ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland 40 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jireen tiro horjoogayaal ah.